Kiisaska uu quseeyo saddex geesoodka aan ku sheegay.
Insha soo noqonaya.
Haye walaalkay, kiisaska qadiyadan ay quseysay saddex geesoodka ay dhibana maarata ay gabadhaas u tahay, ama dhinaca Daahir Calasow ha noqoto, ama dhinaca Roberta laftirkiisa oo cayaarta shaxda dhinac ka cayaaraya ha noqoto, ama dhinaca kale ha noqoto oo maxaa la dhahay oo naagta baraha bulshada ka qaylinaysa. Marka gabar intay halkaa soo fadhiisatay inay tiraahdo dhibaataa la ii geystay iyadoon dhibaata jirin, horta waad la laabanaysaa buuggaas adaa yaqaana meeshaad ka keentay, meeshuu ka shaqeyn. Laakiin waxaan ku leeyahay iska soo hubi before intaada go'aan qaado, waayo in kiisas maalin kasta inta abuurtay ay kaa daba yimaadaan laftirkaaga baaritaanada iyo aad sheegatay ceeb ku tahay, ceebay ku tahay. Hana ka raadinin dhibaato qof bini'aadana soo gaarta attention iyo aqoonsi. Insha Allah gabadhaas caawimaad way heshay. Marka ani horta taasaan ku leeyahay, asadadnimadaada iyo qiyamkaaga iyo sharaftaada iyo ceeb ku noqonaysaa. Soomaaliduna waxay tiraa war la qabaa xiise ma lehe. Hadhow biri markay caddayntu kaa daba timaada, dee option iyo weji aad ku hadasho bulshada kusoo hor istaagtaa ma lahaanayside. Bal reer dumarow, commentiga ninkan inta ugu daadatiin waxaad tirahdaan xageed adigu caddayntan ka keensatay, noo sheegdhay meesha aad ka keensatay. Waxay barahaas bulshada anagu aan kusoo bandhigayni pictureka qamriga iyo wax kastoo inta meesha soo fadhiga yidhi haa videogaana maarata sax ma, waxaan waa been abuur. Yaa kuu sheegay inuu been abuur yahay? See kusoo ogaatay? Booliis maata? Booliiska Kenya baaritaan ma sabin. Xaggee ka keenta adiga? Yaa qof walba wuxuu rabaa inuu attentionkiisa iska raadiyo. Walaa haddaan views wallahi bilaa wax ku raadina, inta video soo duubo oo intii aan dhigdhigaya halkan soo duubo oon soo saara sawiradan halkaas soo geli lahayn views ku raad. Anuu views ka daaya heesaha iyo waxa aan soo geliyaan dib sawirada uga sii saaraa. Waxaan malaynayaa hees Hodan Cabdiraxmaan isagoo maraya milyankii ay wax yar ka dhiman yihiin markii ugu horreysana anigu aan soo geliyey aan ka saaray ka tuura pagekayga. Mabas kusii hayn kara Ilaahay qadarta. Aniga videoyaasha waa soo gelaya, waa tuuraa, haddana waa ka saaraa. Views dan marka kamani marka walaa macaanta viewskan aad raadinayso ood isleedin ay milyan milyamada meesha inkuga xariiqmaya ka jooji. Waa qof bini aadan, waa dumar, waa dhibaataysantaha, hooyo iyo aabbaa dhala, dad iyo ehelay leedahay. Adigu haddayse ku damqinaynin gabar xanuunkeeda gabdhay damqinaysaay. Been abuurkan iska daa oo dee markaad wax raadinaysa at least cadaaladaadu dhinaciyaysan ka rarnaanin. Antaasaan ku dhihi lahaa, been abuurka waa laga fiican yahay. Haddaad wax huba haysato oo dee fiicnaan lahaydaa oo nin wax hubo oo baraha bulshada la imaan karaya aad, laakiin gabar magaceeda halka inta kusoo qorato inaad ka been abuurtaa eeb. Tiimka kaloo dhahaya gabadhan waa silacsantaa, waa la dili, waa la warti, gabadhan ma silacsana, reerkeedii la joogtaa, adeeryaasheedii la joogtaa. Dabcan niman abgaalo hantiilayaalo oo la yaqaanaa Nairobi degan, magac iyo nasaba bulshada dhexdeeda kule, rag dadkaasaana gacanta ku haayo. Absolutely waa dhuumatay iyo waa la dilay. Yes, marka hore qadiyadeeda gabadha meel ma taagna, cabsi ma ku jirto, walwal ma ku jirtay, ehel maysan haysan, gabar keligeedoo dhibaataysan ee haa. Laakiin hadda faamiligeeda gabadhaas la joogtaa, wax dhibaata oo haysta male. Ani waxaan jeclaan lahaa intaa in lagu ixtiraamo sharcigaas iyo cadaaladaasna aan iska sugano. Wejiyo badanna waa arki doonaa, bal wejiyadaas tirada badan in laga warsugtaan jeclaan lahaa. Qofkaan ad u malaysa dameer xaartana runta inta loo sheego luuqa inta ugu daa dumar inta commentiga ugu daadatiin ninkaas ma ujeedaa, waxaa ku tirahdaan naga dhamaaw saaxiib, been abuurkaaga tirada badnaa ee baraha bulshada waa ka daalnay. Kiiskii AJ familina usoo qaatay iyo kii uu ka sameeyey Dayax. Anintaasaan idin dhihi lahaa, si halkaasaan ba arrintiisa uga gudbo. Tiimka kaloo baafinaya gabaraa la dilay iyo dhaqaaley qaadatay iyo magacay ku samaystay, walaa lacagta Daahir Cali Soo aba haysta. Run ma idiin sheegay, anaa la munaafaqada ma aqaano, qofna weji kama lihi. Saare qurxay soo dhoweynaadeen, qof biniaadinana weji kama samaysto. Ilaahaygi subxaana watacaala ay abuurtay bisaan ka baqaa, wallahi inaanan aadmi ka baqinin. Bulshadana qofkan aniga ixtiraamin ma ixtiraamo, taa ogaada. Lacagtaas gabadhaas ma aysa qaadan, shilin lacagana gabadhaas ma qaadanin. Akoonka ninka lacag gacanta ku haysta waa Daahir Calasow, ninka lacagtaa qaatay waa Candho Calisay. Walaalayaalow, gabadhaa ha dulminina. Ma fahanteen? Daahir lacagtaasaa gacanta ku haysta, hal santi gabadhaas maysa qaadan, shaqo lacagtaa gabadhaa kuma. Salmo Jaamici qaali, videoga aad soo dhigto ood leeda gabadha waa dhimataa la dhahaa, been waaye, ma dhimanin, ma garanayo cidda idiin soo sheegtay. Haddaan ka hadlayaan lahay Salmo videoga loo sheergareeya laleeya waa dhimata gabadha, waa been abuur. Gabadhaasna waxaa gacanta ku haysta faamiligeedii, meel ammaanahay joogtaa, meelaan laga cabsanaynin in lagu dhibaateeyo, meelaan laga baqanaynin in lagu afduubto, dad ehelkeeda ay la joogtaa. Saa la soco insha Allah. Ani waxaan dhihi lahaa marka Qadiyadan way dhaliila badatee, dhulka soco in kugu filan. Wallaahi bilaahi, dad badan aa ku dhaliila batay qadiyadda, dad badanaa qadiyadan habqan ugu daatay. Gabadhaas dhibaataa gaartay, waa maskiin, waa maskiin cadow gacanta u gashay, waa qof dhibana ah, ma fahmaysaa? An waxaan dhihi lahaay hablaha ku diganaya ee ka dhex raadinaya attentionka ee markay ragga joogaan, "Faaraxyaasheeni waa la xumeeyey, abaay, faaraxyaashii waa la xumeeyey." Nin soom abaa, nin Soomaali matiisiila kaa jeexan. Haddaad isfahmi weysan inaad ah lahayn, bifadlikum abaa, miraayadda inta tagtid hoostaada fiiri, waxa ka laalaada inuu qoora rag yahay iyo inaad jeexan tahay. Antaasaan ku dhex habri qurxu soo dhawo kor ima holmaan jeexan inaad tahay iyo inaad naasa kugu yaalaan, hoostaaduna ay jeexantaa, labadaas soo kala saaro. Haddaa labadaas soo kala saarato, wax badanaa kuu hagaagayo. Gabaruna inta halkaas wiilkaas yarkaa intaan la hadlayan afkayga yara xishoodka baraya. Way macaan, soo dhawo, seeta caafimaadka waran?
Ardhiga waa fiican, xaalad ka waran?
Alxamdulilah, khayr wa nicma. Reer Muqdisho si farxadaa ku yiideen.
Ah, maasha Allah.
Alxamdulilah. Maxaa suukiin dhacaya?
Abdullahi horta leesoo kacay.
Haye.
Si xal dhan.
Luuqan hadhow ka iga soo WhatsAppka iga soo waa intaan wax barnaamijka hadlaya habo.
Aywa.
Haya habo. Ani marka wax kale idima dhahaayo. Naagta doonaysaa gabadhaas yar ee anfaca ee dhibaataysan ee maxaa la dhahayeto maafiyada iyo maaragtay qoladan gaangiska ay isugu tageen, haddaad doonayso walaashay inaad attentionka dhex raadisaa, ani waxaan ku dhahayaa miraayad qaado, labadaad lugutaa u kala fur, hoostaada geli, waxa ka laalaada inay qooro rag yihiin iyo inaad jeexan tahay. Horta walaalay kala fahan. Markaad kala fahanto wixii ka dambeeyana inta baraha bulshada soo fiirisid nagala hadal. Midda labaad, haddaad attention ku raadinayso ood isleedahay alleele nin iyo Faarax raja aad kaleedood isleedahay, bal ama hal nin maaragta waqti ku geliyaa oo yaa howlo kale kugu furan yihiin walaalo, dareema ku hayaan oo ujeedadaadu ay attention raadis kaa tahana, te waa kusoo dhaweynaya walaal. Uma horreyso qof attention gabar ku raadinaya, gabar dhibaataysan qof attention ku raadinaya uma horreyso, kulamana yaabayo walahi inaan kugula yaabaynin. Waayo adduunka dhan markuu kaa soo xixma, hadday kaa noqotay gabar hoosteeda inaad attention ku raadisaa, ma kula yaabayo. Ma fahanta walaalo? Ma kugula yaabayo, mana kugu ceebinayo. Anarta beerta wiil walaalkee waa xumaana igalama bixinin, ku jiifa kuna soo toos. Su-aasha kaloon ku weydiinaa waxay tahay, walaalayaalo, abgaalka Roberto oo ka dhashay gabadhuna aysan ka dhalan xaguu ka imaaday? Yaa iiga jawaabi karaa? Candha Cali siisa, anigu meeshaan kala taagana qof kastoo baraha bulshada jooga wuu ogyahay, laakiin aniga wixii ii muuqdaan ka hadlay. Nin kastaana dantiisoo meeshaan ka fushanay. Maalinkan lahaa gabadhaa lacagaa lagu samaynayaa, nolosheeda iyo mustaqbalkeedana cid ka naxaya male, waana qof dhaawacanoo la baabi'inayo. Yaa anigii qasbayay? Soo dhawa walaalo. Yaa i qasbayay? Ciddaa waa ciddaan ii qasbaysay. Adiga walaalay, maskaxdaada iyo maankaaga haddii lagula leeyahay oo xurriyaddu ay kaa maqanto, taani xurriyadda igama maqan. Maskaxdayda iyo maankayga xor buuxdaan ah. Addoon Ilaahay leeyahana hay maahane, anigu addoon addoon leeyahay ma ihi. Midda labaad, intaan halkan fadhiyey oon TikTokan ka hadlayay oo kiiska gabadhan ka hadlayay, 1002 jeeraa leys wada rogay. Waa been, tiimkii qabyaaladaysanaayo dhan waa fuusto, waa been, waa la dhibaateeyey. Fuustooyin ma jiraan haa, laakiin gabadhu dhibaato ma haysataa mise ma haysato? Intaa xitaa waa fahmi kari weyseen. Maya lacagay ku qaadanaysay, maya attention ay ku raadinaysay, maya maxaa la dhahayeeto waxay ku sameynaysay. Gabadhiya tubaraac loo wada noqday. Ani marka waxaa jira dumar aan u bixiyo hoos kulibire, dumar badan oo wallaahi bilaahi waxaa jira hoos kulibiri la yidhahdo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dumar badan oo waxaa jira la yidhahdo magacooda hoos kulibiri. Walaal macaanta, maxaan kuu sameeyaa? Yaa hadda nin haddaan kuu iibin kara xitaa waa kuu iibin lahaa, wallaahi bilaahi. Waayo saad attention gabar ugu raadinayseen, ugu raadinayseen, waa ku daasheen. Wallaahi waa ku daasheen. Attention gabar ku raada qabyaana ku istaagteen. Balse yara baabaar gabar makula dhalatay.
Adigu hooyo ma tahay? Naxariis ma leedahay? Ma doonaysaa inay kugu dhacdo? Ilaahaygi subxaana watacaala naguma keenay. Yaa doonaya owlaadiisa inay ku dhacdo? Waa qofkee qofka raadinaya? Qofkee weeye qofka rabaa inay owlaadiisa xitaa ku dhacdaa? Ma fahanteen? Waa qofkee qofka raba owlaadiisa xitaa inay ku dhacdo? Haddaadan rabin adigu owlaadaada inay kugu dhacdo, gurigaaga ku dhacdo, walaasha ay ku dhacdo, maxaa masiibada qof biniaadan oo la raadinaysaa? Ii sheeg. Maa soo hadasho? May runta sheegto? Maxay uga hadli weysay? Alla ba'ayee, naagta xuntaa fiiri, doqonta eh, naagta booliisha waddanka joogee may u tagto? Gabadha way kala hadashay, ma og tahay? Haye abaayo, ma og tahay? Dal malmi hooyadeed aawe. Wallaahi bilaa mararka qaar intaan fiiriyo dadkan ku qoslaan, waxaa idhaa handikaabyo dadkan. Anu waxaan isiraada heedhe, dagaalkii labaad adduunka waxaan maqlay ciidamadii Jarmalka buugaagtii laga qoray haddaad aragtaan, waxaa lagu jabiyey daawooyin maaragtay la siiyey. Historyga dib u soo baara. Waxaan isira dadkan caqligooda futadu ka galay, futadu caqliga ka galay. Talow Soomaaliheedha 30-ka sano dowlad la-aanta in daawadii cuntadii naloo keenayay ma caqliyadeennay tirtiraysay? Qaybta xasuusta imaam muruga iyo fakarka ma naga tirtirtaa? Waxaan isweydiiye waaye, xasuusta imaam muruga iyo fakarka dadkan ma ka tirtirtay? Salaamu calaykum. Hadda qofkaan usoo qabsanaya duusan hadlo. Waxaan is dhahaa dadka fakarkoodii iyo caqligoodii 30-kii sano dowlad la-aanta ma u malaysan daawooyinkii naloo keenayay inay ku jiraan qayb xasuusta imaam muriga naga tirtir? Laanna waxaan arkaa dadka ismadhaantiya dhashooda yaa naag nin u daqmanaysa, laakiin gabar yar aan u daqmanaynin, ase qabiil darteed, qabiil bes dartiis ninay u hadlee. Ayaduna waa gabar, gabarna hadda waa dhalaysaa. Waxa dhibaatadan ku socotana waa caruurta yararka iyo haweenka. Ninayna u hadlee, buug nin iyo cajaladiisaa u furan. Anu haddii halkaasoo gabar timaado, sax iyo qalad midkay ku hadashaba, hadday tiraa dhibkaasaa igu dhacay, ilaa laga soo cadaynayo qofka gabadha garab taaganaan, weligay dhihi maayo beenaa sheegaysaa, xitaa mana u quuri inaa iraa beenaa sheegaysa. Sababta waxaan ba ogahay gabar inaysa bilaash inta halkaa kusoo fadhiisato. Waa naagtii Soomaali ka dhalatay, walaalayaalow, oo halkaa inta soo fadhiisata. Soomaalidu waa kuma? Soomaalidu taa naqaanamaha miya matukalay noqotay? Xasuusta wixii faham fiican inta lagu sameeyey ayadoo dhibaatadaa ku dhacday. Candha calisayga hadda laga sheekeynaya, gabaraan caawinayaale, haddana shalay caynayay siilkeeda intisaan lagu sameeyey, haddii la qofsado, haddii futadeeda ka hadlayay. Ninkii ugu horreeyay halka inta soo fadhiista wuxuu lahaayahay gabadha ninkii soo qabtana fakiyey. Horta inaad xagaayatiin taasaa markhaati ka ah. Gabadhii ninkii soo qabtoo fakiyey ee yiri $50,000 magdhawaan qaadanan, asagoo waa shalay ogaadaad u tabaraaceer waa caadi na wax yar yaraasaa lagugu yiri, because maskaxdiisa isaga ma sawiran karayso. Haddii jirkaaga adigoon raalli ka ahayn gacanta garabka lagaa saaro, waa hadda gacanta garabka iska daa. Kufsi xaguu joogaa? Kufsi waaba xaalado kale, kufsi waa xaalado dhaadheerba, laakiin adigoon raalli ka ahayn garabka gacanta hadduu qof kaa saaro, saameynta iyo xanuunka uu qof bini'aadana ku keeni kara ma sawiranine. Naa maxaa kaa hadlaa buu yiri, naayaa bulka dhe. Ani waxaan leeyahay dumarka hoos kulibiraaho, hal mid aan idiin hayaa oo tala ah, wallaahi bilaah yaa hoos kulibiri waxaa keliya attention u raadinaysaa waa amaa nin heshaa. Naayaa wiilasheeda maaragtay, wiilasha Soomaalida la ceebeeyey abaa, wiilasha Soomaalida waa la ceebeeyey moogtay. Naayaa wiilashii Soomaalida ahaa qabiil ahaana naloo ceebeeyey moogta abaa, qabiil ahaan wallaahi bilaa tala waa naloo ceebeeyey. Anaga qabiilkeena waa ceebeysan, ma wiilasha Soomaalida waa la ceebeeyey. Maya hebel wallaahi bilaa tala waa fiicanya, waa la ceebeeyey. Heblaaya naaya hebel way ceebeysan. Su-aalan ku weydiinayaa team hoos kulibiri, waxaa iiga soo jawaabtaan keliya, waxay iiga soo jawaabtaan fiidiyoyaasha Telegramka dhex yaalla ayaga ceeb maaha miya? Ceeb maahan? Ceebta aan Telegramka lagu baafinaya aan qabanin ee wiilka qabanaysaa maxay ahayd? Hal wiil markii laga hadlo, ceebta qabanaysaa ee aan qabanaynin tiimka Telegramka.
Raali noqda.